Geerida Moxamed Dayf iyo ku dhawaaqitaankii Xamaas waxay ahayd arrin si weyn u gelgeshay caalamka Islaamka. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan u tabinaysa. Dib ayaa loo soo qufay sooyaalkiisii, taariikhdiisii halganka dagaalka iyo weliba raadintiisii gobonnimada Falastiin oo xor ah. Maxaa loogu bixiya Dayf? Muxuu yahay ninkan odayga ah ee dagaalyahanka ah, geesi iyo garyaqaan ku fiican fagaarayaasha dagaalka, yaqaanana hadafka iyo waxyaabaha uu qorayga muddada dheer uu deegta u sirtay? Yaa beddelaya hadda oo xafiiskiisii la wareegaya? Ma jiraa hogaamiye adag, kaartayahan dagaal iyo nin fahansan falsafadda dagaalka ciidamada Israa'iil? Gaza ma waxa ay weysay nin weyn, mase waxa ay dhashay geesiyaal iyo weliba halgamayaal kale oo fagaarayaasha buuxi doona? Barnaamijkan gaarka ah ayaynu ku eegi doonaa waa kuma Maxamed Dayf Abukhaalid, ninkii xalay geeridiisa markii la sheegay si weyn dunida Islaamka ay u gelgashay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waxaa haddaba arrinta Maxamed Dayf la xiriira isku soo dabariday Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, oo wixii ay warbaahinta ka qoreen, taariikhdiisa waxay tahay iyo sooyaalkiisiiba halkan ku falkin doona. Xasan, soo dhawaa. Marka hore, maxaa laga yaqaanaa Maxamed Dayf?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxamed Dayf waa nin horta Falastiini ah ku dhashay dhulka loo yaqaano dhulka Israa'iil ay dowladda ka dhisatay 48-dii, laga soo tarxiilay, loo soo tarxiilay dhanka Daanta Galbeed. Daanta Galbeed muddo ku noolaa, waxbarashadiisii meesha ku qaatay ilaa uu ka baxay jaamacadda, uu qaatay shahaadada heerka koowaad oo ku saabsan waxa loo yaqaano biologyga. Kadibna waxa uu ku biiray 88-dii xarakada oo dhisneed Xamaas. Hal sano kadib ayuu ku biiray. Markaas wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa qof ka hoos shaqeynayay xiliyadaas hogaamiyaashii jiray. Waxa ay la xiray, macnaha suldada Falastiiniyiinta ay xireen ama Israa'iil ay xirtay dhammaadkii bilowgii 90-meeyadii. Waa lasoo daayey 16 bil oo xirnaa kadib. Kadibna waxaa xiray oo gacanta ku dhigay haddana maamulkii Falastiin 95-tii ilaa iyo 2000 oo xabsiyada kala duwan u galayo. Kadib marka wuxuu noqday
Maxay Falastiiniyiintu u xireen? Waa la gartay Israel waxbaa kala dhexeeyey, laakiin nimankan PLO la yidhaahdo ama Fatax maxay Dayf ka urinayeen oo xabsiga loo geliyey?
Nimankan horta Fatax waxay heshiis kula jireen nimankan Israel oo ilaalinta amniga iyo waxaase. Marka maadaama raggan ay ku yihiin khatar dhanka Israel, maamulkana uu diidayo in khatartaas ay ka gudubto dhankooda oo loogu soo marsiyoodo, ayay markaas u xirayeen. Kadib marka wuxuu noqday nin si weyn fagaarayaasha looga yaqaano wixii ka dambeeyey 2000, oo dagaalo iyo gilgilay iyo camaliyaad fara badan, macnaha howlgallo badan oo ka qayb qaatay, oo qaraxyada iyo waxyaabahaas iyo goobaha isugu imaan Israa'iiliyiintii ka shaqeynayay, ilaa dagaalkii uu galay 2014-tii, 12-dii, 21-dii, oo lahaa maskaxdii ka dambeysay qorshahan asaga iyo Yaxya Sinwar, qorshaha loo yaqaano dagaalkii Duufaan al Aqsa, ninkii kaartada dejiyey ee dagaalka iyo ku jiray. Marka wuxuu ahaa nin sidiisaba u diyaarsan dagaal iyo macnaha iyo qorshayaal dagaal, iyo nin macnaha u diyaarsan mar walba inuu uu noqdo qof shahiido ama la dilo u diyaarsan. Waxa uu ka badbaaday ilaa iyo toddoba jeer oo ama dadka qaar sagaal jeer ay dhahaan, ilaa 20 jeer dad gaarsiiyaan.
Ninkii 10-ka naf lahaa loo bixiyey.
Ninka 10-ka laf loo bixiyey, oo dhowr jeer ay isku dayeen in ay macnaha dilaan Israel, laakiin aysan suuro gelin. Xataa waa dhaawacnay dheheen, laakiin waxaa la ogaaday marka dambe Shabak in uusan dhaawac ahayn oo nin fiican oo lafihiisa caadi ahaa oo ahay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiray, marka waxaa imaatay xilligii ugu dambeeyey ee dunida iyo waqtiga ku lahaa.
Xaggee lagu dilay? Sideese loo dilay? Maxaa lagu
Waxaa lagu dilay meeshaan Mawasi loo yaqaano Khan Yunis. Waxaa meeshaas ku dhintay asaga iyo Raafic Salaaman inay dhahaan oo ahaa Khan Yunis haystay, mar xilli ay kala qaadanayeen arrimaha xiriirka Iyo macluumaadka dagaalka ay kala qaadanayeen.
guutada Khan Yunis macluumaadka dagaalka.
Waxaa la dhintay in ka badan 90 Falastiiniyiin ah oo shacab ahaa, waxaa ku dhaawacmay 300 ka badan xilligaas marka.
Halkaas weeraroo raggaa lagu dilay.
Ha, waxaa meeshaas lagu riday waxay ahaayeen wax tan ka badan macnaha oo bambaanooyin ah oo dhulka dhanba macnaha iyo aagga mukhayamka gariiraba baabi'iyey. Marka waxaasoo loo adeegsaday, laakiin marka ayadoo maysa sheegin Xamaas xilligaas in la dilay, maysa sheegin, laakiin waxay sheegtay oo keliya in Raafac Salaama la dilay ay sheegeen, laakiin asaga aan la dilin.
Waa tahay. Warbaahinta Israel waxaan u malaynayaa 7 bilood ka hor inay yidhaahdeen Maxamed Dayf waa la dilay, iyadoo weliba hogaamiyaal badan la dilin. Way beenisay Xamaas, laakiin hadda waxay leedahay waa la dilay isaga iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii ciidamada militariga ahaa iyo sidoo kale kii logistiga iyo haystay militariga iyo kii Khan Yunis jooga isaga la dhintay, intaasoo ragaha dhintay. Abu Cubeyda warbaahinta inuu hor yimaado xilli fantasyo iyo dabaaldeg lagu jira maanta oo rag adag weliba lasoo dayay, maxay tahay istaraatiijiyada halkan ku jirta laga fahmi karo?
Horta macnaha waxa uu diraya waxa waaye fariin ah, ayadoo dadkii markii la kala wareegsanayo fariimo waaweyn ay dhex mariyeen oo ku saabsaneyd Jabaaliya oo aad 7 bilood garaacayseen, dagaal macnaha ku gasheen, oo hogaamiyeyaal badan oo adika a lehdeen laidinkaga dilay oo qubuuro laidinkaga dhigay. Marka waxaan kasoo dhex macnaha kusoo sii deynay dhexdeeda askariyadiina kusii deynay. Marka ayadoo taas fariintaas ay direen, haddana ay direen fariinta eed in ay laba qof oo ay haysteen iyo shan kale oo Thailandes ah ay kusii daayaan gurigii Yaxya Sinwar hortiisa ah, oo asagana fariin kale ay dilayaan: haddaad hogaamiyaheena disheen xataa weli waxa wuxuu ku dhex noolyahay qalbiyadeena, waxaana macnaha ugu abaalgudaynaa in aan macnaha dadkii aynan ka haysanay gurigiisa hortiisa aan ku dhiibno oo aan ballankii kula jirnay aan fulina ahayd. Marka ayadoo intaas ay jirto, fariimahaas lahaay, ay haddana waxay soo saareen fariintan ah in macnaha dadkaas hogaamiyaasha ah safka hore iyo safka labaadba ay shahiideen ama ay dhinteen. Markay intaas soo saareen, marka waxaa jirto falsafada kolley ka dambeyso, ayadoo Xamaas mar walba ay adeegsanayso wax walba ay ama baahinayso ama ay jeedinayso in ay dan macnaha ka leedahay. Marka waxaa loo badinaa in ay xilligaa maadaama ay kusoo aadiyeen oo dadkaas kalena ay xuseen Jabaaliya qiimaheedii ay xuseen, inay markaan sheegaan dadkii dhiigoodii iyo lagu soo baxsaday inay sheegaan, oo uu ugu horeeyo hogaamihii weynaa Maxamed Dayf Abu Khaalid oo ugu horeeyo. Marka dadka kale loo diraya marka fariinta waxaa waay dadka waaweynaa ee soo baxay, Rashiid Rashiiq iyo Zakariya Zubaydi iyo ragga lamidka ah.
Barquuthi oo la sugaya in
iyo dadka lasoo daayinayo kale in loo diro fariin ah: dhiigga aad macnaha kusoo baxdeen waxaa idiin qubay dad walaalihiin ah oo hogaamiyayaal ah.
Raggan oo qiimaha laha la waayey.
Raggan qiimaha laha adinka dartiina loo waayo, adinkana waa inaad booskaas buuxisaan oo howla idiin taalo, waa markiiniye baasha adinkaa laidinku soo wareejiyey oo usha qabsada. Ay fariin noocaas oo kale ah inay dirayaan ayay u muuqataa. Waana dabcan waa lagu akrin karaa oo xaaladda jirta marka la fiiriyo.
Waa yahay, ninkan hadda waa tegey, dad fara badana laakiin waxay su-aal isweydiinayaan: Yaxya Sinwaaraa baxay, Maxamed Dayfaa baxay, Ismaaciil Haniyaa baxay, raggii indhuhu ay qabanayeen oo kawaadirta ciidamada iyo dagaalka iyo Ayaa meesha ka baxay.
Marwaan Ciise.
Yaa wax bedeli karo hadda soo haray oo la dhihi karaa isha ay qabanaysaa oo Xamaas ka tirsan oo weliba la filaya hadalhaynta ugu badan ay ku jirtaa?
Waxaa jirto dad badan oo
Weliba Kataib Alqasaam meesha indhaha lagu hayo waay.
Kataib Alqasaam, ayadoo 7 bil ka hor dadkan qaar 3 4 bil ka hor dhinteen, qaarna 7 bil ka hor ay dhinteen, qaarna ayba ka horreeyeen, haddana dagaalkii waxay ugu jirtay sidii si ka xoog badan, ayadoo cadaadiska lagu hayo oo ka tira badan sidii hore, oo gudaha la isugu soo galay, oo dhibaatooyin badan ay jirto, oo la filayay markaan inay isdhiibaan xataa la filayo. Marka dadka la filayo in ay macnaha hawshan badbaadada ama muqaawamada iska cabinta ay sii wadaan ilaa ay meel ka gaarsiiyaan, waxaa ugu horeeya ninkii Yaxya Sinwar la dhashay, Maxamed Sinwar, oo ay Israel iyo suxufta caalamka o dhan ay soo qorayeen ninka dib u qaabeeyey xarakada Xamaas, gaar ahaan Kataib Qasaam.
Guutada militariga camal u diyaarsan.
Ha, dib u qaabeeyey oo ciidamo cusub qoray, tababaro siiyey, dadka ugu badnaa dagaalada macnaha galayay xiliyadii ugu dambeeyey ee ka dagaalamaya Jabaaliyana asaga dhisay. Iyo ninkii kale waxaa jooga Cisudiin Xadaad aan ognahay.
Ninka hadda mowqif iyo acdam ka soo muuqda.
Ha, ninka qorshaha iyo fulinta ciidamada Duufaan al Aqsa qayb ka ahaa. Marka rag badan waxaa jooga, ninkii oo Xuseina joogo Oo ninkii Beyt Xanuun haystay, hogaamiyii Beyt Xanuun haystay oo 8 bil ka hor waa dilna Israel ay dhahayeen, oo sheegaya in ay macnaha u aareen hogaamiyahoodii Yaxya Sinwar, ninkii dilay ayagay dileen, ninkii hogaaminaya Naaxaal. Marka dadkaas oo dhanaa joogo, dad badanoo marka waxaa jiro hadda taan aysan magacyadooda muuqanin, laakiin ay soo muuqan doonaan. Maxaa yeele meeshaan waxaa ka baxay Saalax Shaxaada ka baxay, Yaxya Cayaasha ka baxay, Raa'id Subxi Cadaara ka baxay, dad Cabdicasiis Rentiisa ka baxay, Axmed Sheekh Yaasiina ka baxay, Ismaaciil Haniya ka baxay, Yaxya Sinwaara ka baxay. Maalin walba marka qofka aad dishaan bedelkeeda iyo ka badana helayna ay leeyihin. Macnaha hogaamiye walba waxaa noo bedeli doona hogaamiye kale, shahiid walbana kun kaloo shahiid.
Qasa caawa ma faraxsan taha marka reer Qasa markaad fiiriso maanta farxad baan ka jirtaa haddiiba raggan waa tageen la yidhi. Istaraatiijiyadan ah in la qariyana maxay sabab u ahayd oo loo qariyay ilaa hadda loo hayay?
Macnaha istaraatiijiyadda qarinta ah waxyaaba badanaa dhici karto in macnaha maadaama dadka ay kala fogaayeen, kala go' oo jiray, xiriirada ay yaraayeen, waxyaabahaas oo dhan dhici karto in waxaa laga yaaba xataa ayaga khabar ahaan ay u heleen, laakiin aysan weli hubsanin oo ay macnaha goobihii ay ku shahiideen ama goobihii ay ku dhinteen.
Mararka qaar waxaa la leeyahay moralka dagaalkana waa ilaalinayaan.
Moralka dagaalka way ilaalinaya, laakiin inta badan macnaha maadaama dadka muslimiinta ah ay macnaha dhiigga qofka dhinta ayaga ka dhinta oo u yahay wax u ifinayo waddada u ifinayo oo ay ka qaadayaan macnaha dhiiranaan iyo kudayeesho, iyo mar walba ay ogaadaan qof inuu ka dhinta ayaga hogaami u ahaa, ay sii leeyihiin macnaha wixii uu ku dhintay saaxiibkiin idinkana ku dhinta, oo dagaalka sii xoogaabaya. Marka ma qarin lahayn ayaga, laakiin waxaa laga yaabaa sababo kale oo jiro iyo siyaasado kale inay u qariyeen, inay macnaha ay istaraatiijiyaad ay isticmaalayeen.
Aad baan kuu Aad baan kuu fahmay. Rag fara badanaa caawa dood ka keenay oo si weyn u falanqeynaya. Cabdilbaari Alcudwaana ka mid ah, saxafigii weynaaye Qudus ka ahaa taftrax, falanqeeyana hadda ahoo si weyn warbaahintiisa loogu xiran yahay. Muxuu ninkaa ka yidhi arrintan cusub?
Arrintan wuxuu ka yiri waxa waa wuxuu dhahay xilli aan aada u faraxsanayn oo aan dabaaldegaynin inuu Cubayda nagu soo qaado hadalkan, waxay nagu ahayd dhibaato iyo xanuun ay nagu ahayd.
Calooliyow.
Calooliyo nagu ahayd, laakiin mar walba waxaan filaynaa in macnaha uu ka leeyahay aragti iyo uu ka leeyahay sii jeedin. Waxaa laga yaabaa xataa in uu siyaasad banaanka uu ka leeyahay, uu leeyahay Israel waxa idinka dilnay anaga oo aan Jabaal idinkaga dilnay hogaamiyaasheena, adinkana hogaamiyaasheena naga disheen. Dagaalka weli waxa waa bareeja waaye. Haddaan markaa sii soconana adinkana dadaa saas idinkaga dhiman doono, annagana way naga dhiman doonaa, inay naga dhintaana diyaara unahay. Marka issoo diyaariya, annagana waa issii diyaarinaynaa, meesheena kasii bilowna.
Aad baad Umahadsan tahay. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka taxliilka ah ee ku saabsanaa waa kuma Maxamed Dayf, hogaamiyaha Qasaam ee lagu dilay dagaaladii ka soconaya Qasa 15-kii bilood ee lasoo dhaafay iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi. Si aad warar iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Bariga Dhexaad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo idile nabadgelyo.